AC Milan oo caawa la dubtay, koobkii Italyna laga maroogsaday, kooxdii Bologna oo caawa ku guuleysatay koobkii Italy. Dariskaaga haddaa soo reebtay, anna anaa ku reebayaa la dhahay caawa. Alla, AC Milan caawa jabaa ku dhacay. Real Madrid guul waqti dambe ah ayay gaareen caawa. Waa ay u diideen dabaaldeg inay muujiyaan taageerayaasha Barcelona oo caawa gambar dhigtay. Alla, waqtiga gambarka lala gadiyey caawa, gambarka dhafar khasaariyo noqo dhafarka Barcelona. Caawa waxay rabeen ciyaartooda ka horba inay dabaaldegaan, laakiin midaas waa laga diiday. Mbappe oo weli muujinayo xidiga ugu sareeya Real Madrid sanadkan, 40 gool aa meel la tiiriyey, 40 gool, gool dhalinta horyaalka Spain. Barcelona koob ha qaado horyaalka, laakiin gool dhalinta Mbappe iska leh. Nin qaban karo ninkan ma jirto. Caawana goolkiisa waa ku duurtay. Iyo warar kaloo ciyaaraa rabaa inaa isku kaa daro. Subscribe YouTube-keyga Fos Manchester, like ii saar, sidoo kalena ii share garey, followna soo dhaha asxaabteeda. Wadada 60,000 ayaan saaranahay. Subscribe aan dhee. Aada umahadsantihiin asxaabteeda, soo dhawaada. Caawa kooxdii AC Milan ahayd waa la qabtay, waa la jajabsaday. 1-0, 53 daqiiqo gool laga dhaliyey ayaa loogu dhameeyey kooxdii AC Milan ahayd. Caawa AC Milan jab weynaa ku dhacay. Diriskeeday soo reebtay 3-1 miya isku dar ahaan adi iidaa kaga soo baxday kooxdan Inter Milan. Finaalkii lees lahaa AC Milan cambuulo carab saaran uu u yahay koobkan, maadaama Inter iska soo reebtay, Bolognana ee finaal la joogto. Waxaan isdhehnay AC Milan sanadkan laba koobee la hoyan doontaa, ileenka Super Koobiyana waa qaaday, Italyna way ku darsan doontaa. Laakiin caawa kooxdii Bologna ahayd ayaa la hoyatay koobkii. AC Milan caawa koox u socotayba inay koob qaado maba uu ekeenba. Kooxdii u qalantay guusha, kooxdii u qalantay koobka, caawa kooxdaasaa qaadatay. Isku dayo badan waa jiray, laakiin isku day gool ee halis ah ma jirin AC Milan. Markaa eegtid ciyaarta kooxdan Bologna, ciyaar adag ayay kala hortagtay kooxdii AC Milan ee difaac bir ah, sidoo kalena markay soo baxaanna halis ku ah kooxda AC Milan goosheeda. Gool aan inaba caadi ahayn ayaa laga dhaliyey. Markaa eegtid goolka laga dhaliyey, xataa qaladkooda iikaa lahaayeen difaaca. Markaa eegtid iikoo taataagan, shan nin dhexdiisa aa laga dhaliyey goolka, shan nin dhexdiisa aa laga dhaliyey, taasoo ku tusinayso isku xirnaan in aysan jirin kooxdan AC Milan. AC Milan magac ahaan iyo sumcad ahaan aad bay u sareysaa, laakiin markaa eegtid maqaan ahaan, koox ahaan, maanta koobka kooxda qaaday ayaaba u qalantaba. Maanta koox ahaan markii la eego isku duubnimada ay u ciyaarayaan, isku xirka difaaca, dhexda, weerarka. Marka AC Milan wax badan way sameeyeen oo way isku dayeen inay guuleystaan. Rafael Leao, dad badan ay arkaya, laacibiin badan oo isku day sameynaya, laakiin AC Milan koox waxa waaye marba si ah waaye. Kooxaha damay ee adduunka mar waxa ka ahaa shumac ka ahaa ayay ku jirtaa. Marka kooxdan waxawaaye maalinba si waaye, ma fahante? Dariskeeda Inter Milan ay soo reebeen, iikana jidka loo galay. Kooxdii Bologna ahayd ayaa ku guuleysatay caawa super horya koobkii Italy. Caawa AC Milan jab weynaa ku dhacay, horyaalkii ma hayso. Waxaan ku dhahay horyaalka markaa eegtay kaalmaha ay ku jirto iyo maqaanka ay leedahay kooxdan isma laha. Sidoo kale koobkii ee isleheyd Inter waa iska leexisa, adaa ku guuleysanaysidna, caawa waa laga xayuubsada. Xataa darbuunka ninkii Zlatan Ibrahimovic iyo maamulkii meesha waa camirneed caawa, laakiin guuldaraa ku dhacday caawa AC Milan. 1-0 oo 53 daqiiqa laga dhaliyay aa loogu dhameeyay kooxdii AC Milan ahayd. Hambalyaa leenahay kooxda Bologna oo caawa ku guuleysatay. Marka Inter Milan sanadkan horyaalka haddii laga qaado, koobkii kalena waa laga qaaday, Champion final ay joogtaa, inay qaadi doonto in kale. Marka hadda yaasay leeyihiin, maadaama anaga naga reebteen, adinkana waa nagala qaadi waayo. Marka caawa dariskooda ku dacaayadeysanaya kooxdan AC Milan, maadaama darisku iika ay reebeen, koobkiina finaalkana ay soo qaadi waayeen. Marka caawa qaraaxada dhanka Inter Milan waa, ma fahanteen? Hambalyaa idin leeyahay kooxdan Bologna. Taageero hor Soomaaliya inay ku leedahay in kale ma sheegi karin. Sidoo kale Real Madrid ayaa caawa ka jiirtay dabaaldega kooxda Barcelona, maxaa yeele Barcelona caawa waxay isku diyaariyeen taageerayaashooda ee gambar u dhigteen markii kooxdan markaa eegtid Real Madrid gool laga dhaliyey kaambida hore, gool laga dhaliyay, markaasaa gambarka loo cabeystay. Caawa waa dabaaldegeena, waa lays dadwacday, gambaraa la dhigtay. Real Madrid goolka in badanaa lagu hogaaminayay, laakiin caawa gambarkaas waa lala gadiyey. Dabaaldegana waxaa la dhahay kulankiina leela suga, annaga teena ma ku dabaaldegaysiinaa la dhahay. Taas dhimashaa ka xignaa. Real Madrid guul waqti dambe ah ayay gaartay, laakiin ninkii Mbappe ahaa ayaa usoo bareejiyey ciyaarta. Aniga inkastoo AC Milan aa daawanayay 20-ka daqiiqo mise marka 15-ka daqiiqa ugu dambeysay goolka guusha unbaa kusoo gaaray kulanka AC Milan derbiga finaalkan daawanaya marka. Laakiin goolkan Mbappe ninkii waxaa ka caawiyey ninkii Luka Modric. Luka Modric ninkan horta asigoo da ah weli kooxda wuu caawinayaa, wayna ku adkaan doontaa Real Madrid booskiisa inay buuxiyaan sanadkan. Booska Toni Kroos waa aragnay in la buuxin waaye. Luka Modric sanadka soo socda haddoo baxana booskiisa way ku adkaan doontaa kooxda Real. Si qurux badan through pass ayuu u dhex bixiyey, waana uu ku dhamaystiray. Marka ninkan Mbappe inaba caadi ma ahan. Ninkan bandhig shakhsiyeedka uu qaadanayo inaba caadi ma ahan. Real Madrid si kasta ee ugu taala sanadkan, si kasta ay ugu jajaban tahay, laakiin Mbappe sanaday u saaran tahay waaye. Sanadkiisa koowaad in 40 gool oo ku lug lahaado Mbappe waxay ku tusinaysaa xidigan talentigiisa iyo waxtarkiisa iyo kooxda awoodda uu ku leeyahay inuu yahay dhaliyo sare maanta koox weyn hogaamin kara inuu yahay ayuu muujinayaa Mbappe. Markaa eegtid caawa goolkiisa 28aad ayuu dhaliyay. Dhanka gool dhalinta horyaalka Spainna asiga ayaa hogaaminaya. Robert Lewandowski wada cadaa loogu tegay, 25 gool oo leeyahay. Habeen dambe ma og wuxuu dhalin doono, laakiin hadda laba gool ayaa laga saramaray. Markaa eegtid laba gool ayaa laga saramaray. Marka laba gool maxaa u leeyahay, saddex goolaa laga saramaray, ilaan 25 iyo 28 ay kala marayaan. Marka taas waxay ku tusinaysaa in kooxdan ninkan Mbappe inuu yahay laacib aan la qaban karin, laacib aan war 10-kiisii kulan ee ugu horeysay horyaalka xidigii aada ugu jajabneed ayuu ahaa. Aad bay ugu jajabneed la qabsiga kooxda, la qabsiga horyaalka aad bay ugu dhibaneed. 10-ka kulan ugu horeeyay kadib ninkan waa u kala kacday. Xidigaha ugu sareeya hadda gool dhalinta ee ku tartamaya dunida ayuu ku jiraa. 40 gool isku dar ayuu haystaa ninkan Mbappe. Marka ninkan Mbappe inaba caadi ma ahan. Si kastay Real u xun tahay, Mbappe marna ma xumaan karo, waa hogaamiye. Wuxuuna tusinayaa adduunka iyo taageerayaasha Real ninkan inuu yahay mustaqbalka beri ninka hogaamin doona kooxda Real Madrid. Goolka bareejadana asaa u dhaliyay 95 daqiiqa markeed. Cunug yara caawa fakiye 31 wato qalob qalow meelo ka imaaday. Real Madrid caawa in badan ay weerartay kooxdaneeti. Markaa eegtid Real Mallorca kooxdan caawa ay la ciyaarayeen, markaa eegtid Real goolhayaan kasoo horjeeda caawa xidiga garoonka la siiyey. Markaa eegtid habka oo ula dagaalamay kooxda Real Madrid, meeqa gool ayuu ka badbaadiyey? Ugu yaraan 10 darbo ayuu ka bixiyey kooxdan Real Madrid. Caawa xidigii garoonka xataa asaa la siiyey, laakiin ugu dambeyn 95 daqiiqo gool madaxa loogu shubay. Waxa waaye hal bacaad lagu lisa ayuu noqday kooxdiisii caawa oo intaas difaacayay. Real Madridna fursado badan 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 oo ka qabtay. Marka caawa ugu dambeyn Real Madrid 2 gool iyo 1. Cunugan qalow qalowga ah ee aniga horta caawaab igu horeysa umaleynaab cunugan, maadaama waxaan ku dhahay ninkan caawa Real meelo ugu soo baxay 95 markay ku taagneed ayuu goolka guusha ka dhaliyay. Taageerayaashii Barcelonana gambarka la gediyey. Dhafar iyo waxay isku darsadeen caawa guuldaro. Caawa waxay rabeen dhafarkan inay ku dabaaldegaan beri ikoo xarakeenaya magaalka inay ku maraanay rabeen. Intaanan ciyaarin Reala guushana siisay, Reala noo hadiideys horyaalka ayay rabeen magaalka inay ku maraan, laakiin midaas waa laga diida. Dhimashaan ka xignaa la dhahay, inaa anaga guuldaradeena aa ku dabaaldegtiin, tiina dib u dhigtaa la dhahay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba aad joogtaan. Sanadkan waxa waaye sanad koobabka ay idiin diideen ayuu ku jiraa, laakiin sanadka soo socda Mbappe haddii kooxdan loo dhiso, walle waxbuu soo wadaa Mbappe.
Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga.